Waxaan hadda ku noolnahay daqiiqadihii ugu halista badnaa muddo tobanaan sana kadib, iyadoo dunida ay sugayso xasiloonni hallug ku taagan, halka raadaarada Bariga Dhexe ay diiwaan gelinayaan dhaqdhaqaaq aan horey loo arag. Diyaaradaha F Raptor ayaa ka degaya saldhigyo dhow, halka markabka xambaara diyaaradaha USS Gerald Ford uu soo fadhiistay meel muuqata, welibana diyaar u ah in weerar buuxa uu qaado. Su-aasha hadda taagan ma ahan ma weerar ayaa dhici doona, balse su-aashu waxay tahay goorma ayay bilaaban doontaa dhimbisha ugu horaysa. Washington markaan eegno, waxay adeegsanaysaa diblomaasiyad aan la fahmi karin. Madaxweyne Donald Trump wuxuu u muuqdaa sida qiiq qarinaya durbaanada dagaalka ee Pentagonka ka naxsan doona, laakiin waxaa jira faahfaahin cabsi leh oo si buuxda loo shaacin ilaa iyo hadda. Washington wax bay codsatay, balse caasimadaha Carabta ayaa si cada u diiday. Sacuudiga iyo Qatar oo ah laba xulafo istaraatiiji ah waxay si adag u diideen in dhulkooda loo adeegsado weerar ka dhana Iiraan. Sababtu waa inay og yihiin haddii uu dabka kaco inuusan cidna u naxariisan doonin, laa tabqii walaa tadar. Diidmadan waxay maamulka Donald Trump hordhigtay hal ikhtiyaar oo keliya, waa Israa'iil. Haa, diyaaradaha dagaalka Maraykanka ayaa hadda ku sugan saldhigyada gudaha gumaystaha Israa'iil. Go'aanka siyaasadeed mar dambe ma noqon doono mid mala awaala. Dhegayso waxa uu Chuck Schumer oo ah senator Dimuqraadiga ka tirsan uu yidhi kadib markii uu ka soo baxay kulan albaabada ay u xirnaayeen oo lagaga hadlayay arrimaha Iiraan. Arrinkan uu ka hadlay oo gilgishay shacabka Maraykanka, isagoo yidhi: "Arrintu waa mid halis weyn ah, shacabka Maraykanka waa inay isku diyaariyaan waxa soo socda." Dunida naqas culus ayay isku dhejinaysaa, laakiin xaqiiqda qaraar waxay noqon kartaa mid naxdin leh. Ma wadaxaajoodka Jeneefa ayaa noqon doona fursad nabadeed, mise waa xeelad sirdoon oo lagu iibsanayo wakhtiga ilaa ay diyaargarowga militariga uu soo dhammaanayo? Bal qiyaas iyadoo diblomaasiyiinta gacmaha isweydaarsanayaan shirka Jeneefa gudihii, halka bartilmaameedyada Teheraan iyo Asfahaan oo horey u xasuusta in lagu garaacay kuruuska Maraykanka ay mar kale ay dhici karto sinaariyadaas oo kale. Tehraan wareeggii saddexaad ee shirka Jeneefa ka dhacay waxay gaashaanka u dururtay dalab walba oo Washington iyo Talaabiib ay soo xariiqeen, oo ay ugu weyn tahay in Trump lagu wareejiyo yuraniyamka Tehraan. Arrinkan oo Tehraan run ahaantii ay ku tilmaantay "waan socon weyne, aynu orodno", halka sidaasi oo kale Tehraan ay si qayaxan u diiday in gantaaladeeda riddada dheer laga burburiyo si mar kale iyadaasi loogu faatixaysto. Kama hadlayno tababar militari ee waxaynu ka hadlaynaa suurtagalnimada qorshe lagu bedelaya nidaamka waddankaasi Iiraan, sida laga soo dusiyey qolalka mugdiga ee Washington. Hadda haddii ayna ka hadalno wax aana cidna aysan doonayn inay maqlaan, haddii gantaalka ugu horeeya laga riday Israa'iil, sidee Iiraan ugu jawaabi doontaa? Tehraan waxay haysataa kumanaan gantaal oo balastiga oo ku jeeda saldhigyada gobolka ee Maraykanka. Ma sii shaqayn doonaan marinada saliidda? Magaalooyinka gobolka ka mid ah ma isu beddeli doonaan goob ay ku dagaalamaan wakiilada Iiraan? Khubarada militariga waxay ka digayaan in jawaabta aysan noqon doonin oo keliya mid caadi ah. Waxaynu wajahaynaa suurtagalnimada dagaal ballaaran oo ku bilaaban doona weerar dhaawicid iyo jug ah, kuna dhammaan doona dhulgariir siyaasadeed oo beddela qariiradda dunida ee maanta aynu naqaan. Ma diyaar baad u tihiin qiimaha fuustada saliidda inuu kor u dhaafo 200 iyo wadartood? Ma diyaar baad u tihiin nidaam caalami ah oo cusub oo ka dhasha naxariista dabkan? Saacadaha iyo daqiiqadaha soo socda ayaa ka dhigi doona laba arrimood inay dhacaan: mucjiso diblomaasiyadeed oo ka dhacda Jeneefa ama foolkaano dab xoogan wadata oo ka qaraxda gobolka. Maamulka Donald Trump waxay gacanta ay ku hayaan badhanka. Iiraan waxay heegan gelisay raadaaradeeda. Laakiin aan u gudubno jiidda kale ee laga yaabo inay ceejinayso dunida ka hor intaysan rasaasta aysan bilaaban. Ma maqasheen ciidamada badda ku dhex jibaaxa? Warbixinada hadda ka imaanaya waddankaasi Iiraan waxay xaqiijinayaan in Iiraan si waali ah ay u kordhisay soo saarista saliiddeeda ilaa iyo 3.5 milyan oo fuusta ah maalinkii ay soo saarto. Ma ahan si loo iibiyo, balse si loo keediyo. Malaayiin fuusta ah ayaa hadda ku dul sabaynaya badaha Hindiya iyo Basifiga. Haddaba maxay Tehraan sidan u samaynaysaa? Sababtoo waxay og tahay marinka Hurmus inuu ku dhow yahay in la xiro. Sacuudiga sidaasi oo kale kama foga masraxan. Riyaad waxay horay u bilowday inay dhisto kayd saliid oo aad u weyn oo ka baxsan gacanka si loo hubiyo qulqulka saliidda, xitaa haddii marinka uu isu beddelo goob miinooyin lagu aasay. Waxaynu wajahaynaa inaynu sugno iskudhac militariya xagga tamarta. Qof walba wuxuu isku diyaarinayaa daqiiqadihii wadna garaaca oo dhaqaalaha dunida uu ku istaagi karo.
Washington gudaheeda markaynu eegno, khilaaf qarsoon ayaa ka socda daaha gadaashii. Genaraal Dan Caine, madaxa howlgallada wadajirka, wuxuu Donald Trump uu hordhigay xaqiiqooyin adag, isagoo xasuusiyey casharadii Yemen, isagoo welibana kaga digay in hubka casriga ee qaaliga Maraykanka uu leeyahay ay ku baabi'i karaan toddobaadyo gudahood, kuwaas oo sabab u noqon kara kumanaanka diyaaradaha isqarxiya iyo gantaalada jaban ee Iiraan ay leedahay. Maraykanku wuxuu ku fiican yahay weerarka degdega, laakiin maxaa dhacaya haddii Iiraan ay diiddo inay isdhiibto? Maxaa dhacaya haddii dagaalku uu isu beddelo mid daba dheeraada? Halkan ayay cabsida ugu weyn ay ka jirtaa. Gelitaanka dagaalka daba dheeraada wuxuu noqon karaa isdil istaraatiijiyadeed oo sumcadda quwadaha waaweyn dunida dhaawici doonta. Halkan waxaa ka muuqata quwad si aamusan ciyaarta u daawanaysa, waa Shiinaha. Beijing waxay xiiseynaysaa ma ahan oo keliya saliidda Tehraan, balse sidaasi oo kale waxay xiiseynaysaa go'aanka Maraykanka. Haddii Donald Trump uu dib ugu laabto is ururinta ciidamadiisa gobolka, fariintu waxay noqon kartaa in Maraykanka uusan awoodin dagaal daba dheer inuu gobolka uu ka dhaco. Tanina waxay noqon kartaa iftiin cagaaran oo Shiinaha ku dhiiragelinaysa in ay weerarto Taiwan sannadka 2027-ka. Gantaal kasta oo laga rido gacanka wuxuu saameyn uu ku leeyahay Shiinaha. Ma daawanayno oo keliya iska horimaad goboleed, ee waxaynu daawanaynaa imtixaan caalamiya oo go'aamin doona cidda hoggaamin doonta qarnigan caalamka. Dhanka kale, warar ayaa sheegaya in dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uu kaga degay Donald Trump musiibo dhaba, halka warar kale ay sheegayaan Donald Trump inuusan ka walwalsanayn xiritaanka Hormus, balse uu u arko fursad dhaqaale oo kordhin karta qiimaha saamiyada shirkadaha saliidda Maraykanka iyo Venezuela. Dhanka Israa'iil markayna eegno, diyaargarow buuxa ayaa jira. Isbitaallo dhulka hoostood ku yaalla ayaa la furay. 12 diyaaradood nuuca loo yaqaan F ayaa la geeyey saldhigyada Israa'iil, kuwaas oo u duuli kara dhanka Tehraan islamarkaana ku soo laaban kara hawada iyagoo aan wax shidaal qaadan. Dhanka kale, Israa'iil ayaa isku diyaarinaysa inay soo wajihi doonaan 1800 oo gantaalada balaastikada ah oo laga yaabo inay ku soo dhacaan saacadaha ugu horeeya dagaalka. Waxaan hor taagannahay laba doorasho oo keliya: mucjiso diblomaasiyadeed oo daqiiqadaha ugu dambeeya inay dhacaan, ama dagaal weyn oo bedeli doona qariirada Bariga Dhexe, isla markaana soo afjari karta saameynta quwadaha waaweyn ee gobolka. Khubaradu waxay ka digayaan in Iiraan ay dhigi karto kumanaan miinooyin badeed, taas oo nadiifinteeda qaadan karta sannado, ma ahan maalmo oo keliya. Saacadaha soo socda ayaa muujin doona runta. Trump ma dhagaysan doonaa jenaraaladiisa oo kaga digaya dagaal daal leh inuu ka dhaco gobolka, mise Netanyahu ayaa ku guulaysan doona in Maraykanka uu geliyo dhiiqada liqi doonta Washington?
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culuumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.